لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 88 min suurati Alacraaf. Qaala almala'u, kuwii madaxda ahaa waxay yidhaaheen, aladiina mala'aasoo istakbaruu isweyneeyey oo Ilaahay inay rumeeyaan rasuulkii uu soo diray Shucayb ahaa rumeeyaan iska weyneeyey, oo min qowmihi Shucayb qoomkiisa ka mid a, waa reer Madyan, lanukhrijannaka, ku bixinee oo ku bixinee ayay yidhaaheen, ka adiga yaa Shucaybu Shucaybow iyo waladiina kuwii idin bixinee aamanuu rumeeyeen macaka micigaaga min qaryatinaa tuuladeenna idinka bixinee, awamase la tacuudunna waad laabanaysaan oo laabanaysaan fii millatinaa diinteenna aan haysanno ayaa dib ugu soo laabanaysaan. Qaala Shucayb wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, nacuudu ma laabanaynaa oo diintiinna miyaan u laabanaynaa, walow kunnaa aanba ahaano kaarihiina kuwo kahanaya laabashada iyo kufriga inay dib ugu laabtaan. Qisasul ambiyaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekeeyey. Waxaana soo qaadanay qisadii Nebi Nuux iyo qoomkiisii dhex martay. Haaniyan waxaan soo qaadanay Nebi Huud iyo ree Caad wixii dhex maray iyo meeshay ku dambeeyeen. Haalitan waxaan soo marnay Nebi Saalix iyo nimankii la dhihi jiray reer Thamuud wixii dhex maray. Raabican waxaa ahaa Luud iyo qoomkiisii. Khaamisna waxaan soo gaarnay Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkii loo diray reer Madyan. Nimankaa waxyaabaha ay ku liiteen oo ku xumaan waxaa ka mid ahaa burcadnimo iyo dadka jidka u geli jireen. Waxay ahaayeen niman dadka xoolahooda nusqaamiya oo xagga beegga iyo xagga miisaanka ku xada dadka oo ku dhibaateeya. Meel marina oo ummadoo dhan ay marto muhiimahay degganaayeen. Kaasay miday u hanjabaan iyo miday xoolahooda qaataan iyo kuwa ay beegga wax uga xadaan miisaanka ay dadkii u qaybiyeen. Arrimahaas Nebiyullaahi Shucayb wuu kala hadlay. Markii uu islaamkii ugu yeeray iyo towxiidka, reer Madiina waa qaybsameenoo daa'ifa waxay noqdeen mu'miniin, waxay rumeeyeen Nebi Shucayb Ilaahay wixii u soo dhiibay. Daa'ifada labaaduna waa gaalnimadoodii ayay ku adkaysteen. Markii sidaa loo qaybsamay ee laysku xumaaday oo dagaal qarka loo gaaray, Nebi Shucayb wuxuu yidhi ha laysnabadgeliyo, haddii laba kooxood la noqdo islaamka laysugu imaan waayey, nabadgelyo ha la kala helo, qolo walba meesheeda ha joogto, ha la sabro, ha la duldulqaato ilaa Ilaahay uuna kala xukumaayo, ahlu xaq iyo ahlu baatil uu kala saarayo. Arrinkii sidaas ahaa iyo taladii Nebi Shucayb way diideen reer Madyan, gaar ahaan dadkii madaxda ahaa ee laga dambeeyey ayaa hadlo. Waxay yidhaahdeen, qaala almala'u aladiina istakbaruu, kuwii isweyneeyey iimaanka iska weyneeyo min qowmihi Shucayb qoomkiisa ka mid ah, waxay yidhaahdeen annaga sabri mayno, yeelina mayno inaad nala joogtaan Shucayb iyo inta uu hogaaminahayo taageerayaashiisa ah. Ahlu baadil ma rabaan ayagu ahlu xaq inay arkaan oo agtooda ka muuqdaan. Way is og yihiin inay qalloocan yihiin oo xaqa hadday uu la joogo wax badan ayaga ay ka hallaabayaan ama laga tagahayo. Hadalkii uu soo jeediyey yeeli mayno, sabrina maynee, lanukhrijannaka, waan ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa yaa Shucaybu Shucaybow, adiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen macaka micigaaga waan idin bixinaynaa, min qaryatinaa tuuladeenna waa idinka bixinaynaa. Tuuladay ay degganaayeen waxay ula jeedaan waa diyaartoodii iyo dhulkii ay degganaayeen oo idil waa hal tuulo camal ayuu xisaabsan yahay. Ow la tacuudunna, ama waad laabanaysaan oo laabanaysaan, fii millatinaa diinteennaa dib ugu soo laabanaysaan. Labadaa kala doortay dhee, laba farood ay u taageen.
Inaan musaafiriinno oo nolosha iyo aad ku jirtaan nabadgelyada aad ka baxdaan oo musaafiriin qaxootiya noqotaan, iyo inaad ka tanaasushaan go'aankiinna iyo fakarkiinna oo islaamnimada ku salaysana diinkeenna, shirkiga iyo gaalnimada iyo markaa burcadnimada iyo dadka xoolahooda miisaanka iyo beegga lagu nusqaamiyo ah, inaad usoo laabataan. Labadaa kala doorto. Arrintu halkaa markay marayso, ma dhihin Nebi Shucayb inaan deganaano, waddankeena ku noolaano, wax walbaba ha hallaabaan, dhanka diinte ayaan dooranaynaa, ma dhihin, waa iska aamusaynaa. Wuxuu yidhi, qaala Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa kaarihiina an nacuudu fii millatikum, miyaan u laabanaynaa oo diintiinna miyaan dib ugu soo laabanaynaa? Walow kunnaa aanba ahaano kaarihiina kuwa kaanayo, ma annagaa diintiinna ku soo noqonaya xataa annagoo kaarihiina oo nacaya inaan waxa weeye nacayno inaan ku laabanno, xataa waxa weeye qasab naguma celinaysaan inaan ku laabanno diintiinna lagama yaabo, xataa qasab ugu laaban mayno annagoo kaarihiina, qasab inaan u galno oo aad nagu qasabtaan dhici mayso, waa ku dhiman karnaa. Ama awalow kunnaa kaarihiina aanba ahaane nukhraju, ma nala bixinaya annagoo nacayna in nala bixiyo, magaalada nala ka saaro oo islaamnimada iyo xaqa darteed naloo midabta kooro, miyaa haddana nala bixinaya oo magaalada nala ka celinaya? Waa yaab. Sameeya haddaad rabtaan, annagu diinkiina kuma laabanayno. Qad iftaraynaa, weli waxaa sii wadaa Nebi Shucayb hadalkiisa, qad iftaraynaa, waan abuurannay, calallaahi Ilaahay kadiban, beenaan ku abuurannay, in cudnaa haddaanu laabanno, fii millatikum, diintiinna aan ku laabanno, bacda id waqti najaana allaahu Ilaahay minhaad milladiinna uu naga badbaadiyo dabadeed haddaan ku laabanno, Ilaahay baan ku been abuurannay. Wamaa yakuunu lanaa, annagana nooma sugnaaninoo nooma habboona, an nacuuda inaan laabanno, fiihaa milladiinna inaan ku laabanno nooma sugnaanin, ilaa an yashaaa allaahu Ilaahay inuu doono maahane, rabbunaa rabbigeen ah. Wasica rabbunaa rabbigeen waa waasic noqday, kulla shayin uu u waasic noqday, cilman min cilmin, xagga cilmiga, wax walba oo annagu inaan ku laabanayno diintiinna iyo in kale xataa Ilaahay waa og yahay, taas waa wax naga maqan. Calallaahi Ilaahay uun baan tawakalnaa tala saarannay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, iftax xukmi baynanaa annaga iyo wa bayna qowminaa qoomkeenna gaalada ah dhexdeenna kala xukmi, bilxaqi xaq nagu kala xukmi. Wa anta adigu rabbiyow khayrulfaatixiina inta wax xukmiso kan ugu khayrka badan ugu cadaaladda badanaa tahay. Nebiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi markay dhaheen ama diinteenna ku soo laabta adigiyo taageerayaashaadu ama magaaladan idinka saaraynaa, waa idin bixinaynaa, oo xataa waxa weeye haddaanu nacayno oo aanan rabin ma nagu qasbaysaan wey, maya kuma laabanayno. Mar labaad inaad diinkiinna ku laabanno oo waxa aa aaminsan tihiin iyo sanamka aad caabudaysaan idinla caabudno, Ilaahay annagoo ku been abuuranno been ka sheegnay noqonee. Maxaa yeelay Ilaahay waa naga badbaadiyey millada aad nugu yeeraysaan, wuuna hanuuniyey, xaqa ayuuna tusay, waxaanu inay yihiin wax baadiluhu Ilaahayna tusay, dadka xoolahoodoo la nusqaamiyey iyo dulmigaas inuu baadil yahay xaaraamtahu Ilaahay noo sheegay. Inaan milladiinni intaas iyo inka badanoo xumaana kulmisay dib ugu laabanno waa arrin been abuurahoo Ilaahay lagu gafahayay noqonaya, lagama yaabayo. Marka annagana nooma awleysanno inaan dib ugu laabanno ilaa Ilaahay inuu doono maahane. Haddee Ilaahay mashii'adiisu way furan tahay, haddii asagu uu qadaray inaan ku laabanno diintiinna waan ku laabanaynaa, arrintaa arrin naga dahsoon oo naga qarsoon. Laakiin annaga nooma awleysana addoommo Ilaahay haddaan nahay oo mu'miniina inaan islaamka ka tagna gaalnimo qaadanno. Rabbiyow markaasuu baryo wuxuu yidhi annaga iyo kuwaan nuugu hanjabahayo ama gaalnimo qaata ama waddanka ka baxa na kala xukmi, adiga ugu cadaalad badan inta wax xukmisa.
Qad xaqiiqi iftaraynaa, waan abuurannay, calallaahi Ilaahay, kadiban, beenaan ku abuurannay. Waa goormee? In cudnaa, haddaan laabanno, fii millatikum, diintiinna haddaan ku laabanno, bacda id waqti najaana allaahu, Ilaahay uuna badbaadiyey, minhaa, milladiinna uu naga badbaadiyey kadib haddaan ku laabanno, Ilaahay baama ku been abuuran. Marka lagama yaabo inaan laabanno. Ishkaal marka waxaa jiri kara ah, Nebi Shucayb xumaantooda iyo milladooda iyo mabda'ooda miyuu ku waafaqsanaa oo hadduu ka soo baxay miya? Waa maya. Rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay qoomkoodu wax kastoo xumaanuhu ay sameeyaan kuma waafaqaan, dabeecaddooduna saas ma aha. Ilaahay baa waa macsuumiinoo Ilaaha ka badbaadiyey. Marka milladooda marka uu leeyahay ku laaba mayno, Ilaahay baa naga badbaadiyey, miyuu markii hore ku jiray? Maya, kuma jirin. Iyaga laftigooda markay lahaayeen waa ku laabanaysaan diinteenna, waa saas oo kale. Laakiin ulajeedku wuxuu yahay atbaacda iyo mu'miniinta raacday Nebi Shucayb ayaa jaanibka ka mid ahaa oo milladan ku jiri jiray. Haddana baabka baabu taqliibaa la yidhaahdaayo, maadaama atbaacdu ay ku jireen haddana Ilaahay ka badbaadiyey, Nebi Shucayb wuxuu leeyahay annagu inaan ku laabanno milladii Ilaahay naga soo badbaadiyo, atbaacda Ilahay ka soo badbaadiyey, nooma habboono, nooma awleysana. Ilaahay waa naga koriye taa. Ayaga laftigoodu markay leeyihiin waxay u dan leeyihiin oo Shucayb la hadlayaan, atbaacdiisay u dan leeyihiin. Nebi Shucayb inuusan diintooda haysan oo inta ka baxay haddana dib ugu soo laabo ay leeyihiin ma ahan. Macnaa inuu qaato way ku soo biiro, atbaacdii ka baxdana ay ku soo laabtaan. Ama maahe ficilka caado la yidhaahdo, waa markii macnaa rajaca loo macneeyo wey tafsiirka, bimacnaa saare ayuu noqdaayo. Ow la tacuudunna, waxaad ahaanaysaan oo gelaysaan, fii millatinaa, walow horeba yaydnan u haysane, bacda id najaana allaahu minha, in cudnaa, haddaanu ahaano, fii millatikum, diintiinna dhexdeeda, bacda id waqti najaana allaahu minhaa, Ilaahay uu naga badbaadiyo dabadeed haddaan diintiinna ku dhex sugnaano, taas Ilaahay baan waxa weeye been ku abuuranoo been ka sheegnay. Wamaa yakuunu lanaa, annagana nooma sugnaanin, nooma awlaysna, an nacuuda, inaan laabanno, fiiha, fii millatikum, ilaa an yashaa allaahu, Ilaahay inuu doono maahane. Ilaahay doonistiisu waa meesheeda. Ilaahay wuxuu iraadeeyo asagu doonana way dhacahayaan. Haddii Ilaahay uu iraadeeyo inaan ku laabanno waa arrin kale, laakiin annaga nooma awlaysna, laa'iqna nooma aha annagu Ilaahayna hanuuniye baadil inaan dib ugu laabanno iyo mugdi. Ilaa an yashaa Allahu rabbunaa, rabbigeena. Wasica rabbunaa, rabbigana waa waasic noqday, kulla shayin, shay kulligii ayuu u waasic noqday, cilman min cilmin, xagga cilmiga. Macnaha wax walba Ilaahay waa ogyahay, macluumaad oo idil iyo ifkaan oo idil ayuu aqoon iyo cilmi u leeyahay. Haddii marka cilmigiisa ay ka mid taho Ilaahay ogsoon yahay inaan ku laabanayno, arrintaas waa arrin Ilaahay u taallo, annaga naga qarsoon, laakiin si kale ugu laaban mayno. Calallaahi, Ilaahay uun baan tawakalnaa, tala saarannay. Annagu Ilaahay baan tala saarannay, asagaa waxa weeye nasri iyo guul ka sugaynaa. Haddaad naqixisaan oo ahlu xaq aan nahay xaqa dartii aad nagu midabta koortaanna, axad Ilaahay isku dhiibay ma hoogaayo, laakiin lagama yaabo inaad diintiinna iyo milladiinna iyo shirkiga iyo dadka xoolahooda la dhaco burcadnimo inaan dib ugu laabanno. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenniyo, iftax xukmi, macnaha iqdi ay ka dhiganta. Ficilkan fataxu bimacnaa xakama waa ku yimaadaa, fatxi oo furitaana waa ku yimaadaa, macnuhuna isku meelu tagahayaa. Culimmada waxay leeyihiin qaadiga marka la yidhaahdo fataxa alqaadi ayaa xugmiyey, waxa weeye mushkiladii jirtay iyo jahwareerkii ur loo waayey oo xirnaayo bayn alkhusuum ka dhexeeyuu furo, irid u bixiyey wa. Marka waa furiddii laftigeedii waaye, lakiin hadda maxaa loola jeedaa? Wuxuu baryahayaa rabbanaa iftax baynanaa, annaga mu'miniinta ah iyo wa bayna qowminaa, qoomkeenna dhexdeenna kala xukmi, bilxaqi, xaq ku kala xukmi, qof walba iyo guruub walba waxay mudan yihiin si. Wa anta adiga Rabbiyow khayrulfaatixiina, inta wax xukmisa kan ugu khayrka badanaa tahay. Mar labaad waxaa ku laabtay almala. Wa qaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaaheen, aladiina mala'ii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Shucayb qoomkiisa ka mida, waa reer Madyan.
Reer Madyan kaliya inaysan ahayn, qolyo kalena ay jiraanna Qur-aanka waa laga fahmaya. Asxaabul Ayka ayuu Ilaahay tilmaamay inay beeniyeen Nebi Shucayb. Marka asxaabul ayka qolada kaynta deganna waa ka mid. Reer Madyan hadda Qur-aanka uu tilmaamay, ayaddan aan ku aragnay hore. Marka waqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi ka mida waxay yidhaaheen: lain itabactum, haddaad raacdaan Shucayban, innakum idinku idan la khaasiruuna, kuwa khasaaray ayaad tihiin. Waxay la hadleen mu'miniintii, dadkay madaxda u ahaa jireen oo maantay daacadoodii ka baxay ee Nebi Shucayb raacay oo Ilaahay badbaadiyey ayay rabaan inay tashkiiliyaan oo shukaamiyaan oo meel kale wax ka tusaan. Markay yidhaahdeen, ay qax ugu hanjabeen, war haddaadna qaxisaan annaga Rabbiyaan tala saarnay, isagaana waxa weeye ku tiirsannahay. Markaasay dhan kale ka soo gelayaanoo atbaacdii Nebi Shucayb waxay leeyihiin: war ninkaa haddaad raacdaan, ogaada inaad khasaare ku sugnahay, iskhasaarinina. Diintii aabbayaashiina soo jireenkaay waa ka tagtee. Midda kale, isbaaraa ooli jirtay oo waxbaad heli jirteen oo xoolaa cuni jirteen, xoolihiina waa weynaysaan. Annaga waxa weeye halis ayaa naga fili kartaanoo inaan idinla dagaalanno oo idin qaxinno oo xoolihiina dhacno ayaanu rabnaa. Sidaa darteed ninkaa ha raacinina. Tashkiil ayaa la yidhaha, shukaaminayaa. Wa qaala almala'u, waxay yidhaahdeen mala'ii waa kuwii madaxda ahaa, aladiina mala'aasoo kafaruu gaaloobo min qowmihi, Shucayb qoomkiisa ka mida. Inta Ilaahay ka badbaadin ma intii gaalowday. Waxay yidhaahdeen ayagoo la hadlahaya mu'miniintii Nebi Shucayb rumeeyey: lain itabactum Shucayban, haddaad raacdaan, innakum idinku idan waqtiga haddaad raacdaan lakhaasiruuna ayaa tihiin kuwa khasaaraya oo annaga iyo adduunya oo dhan midabta koor ayaa idinku dhici doona, ogaada. Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhadathum, qoomu Shucayb waxaa qabatay alrajfatu, gilgilid, dhulkaa lala gilgilay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen jaahimiina, kuwo fafadhiyo, kuwo arruman, fii daarihim, daartoodii ay degganaayeen dhexdeeda kuwo arruman ayay ahaadeen. Malag ayaa ku qayliyey, dhulkiina dhilgariirna waa ku dhacay. Waxaa weeye malag qayladiisa looma adkaysan karo, bini aadam iyo khayrba. Markaasay waxay noqdeen ayagoo waxaa la arkay baqbaqtiya oo jilbaha ku fadhiyo, saa u arrumana, sida neef geel oo kale u arruman. Waa sidaa macnuhu. Fa akhadathum, waxaa qabatay qowmu Shucayb alrajfatu, gilgilid, azalzalatu shadiida. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen fii daarihim, daartoodii iyo dhulkii ay degganaayeen, daarta hal guri loolama jeedo, dhexdeeday waxay ahaadeen jaahimiina, kuwo ararruman ama kuudada, baarikiina cala rukabi, jilbaha kuwa ku fadhiya, mayitiin xaalay yihiin kuwa dhintay. Aladiina kuwii kadabuu Shucayban beeniyeen, kaan lam yaqnow, waaba ayagoo aan nagaan, fiihaa, qaryadii ay lahaayeen Nebi Shucayb waa kaa bixinaynaa, qaryadaa dhexdeeda waaba ayagoo aan ku nagaan. Mar labaad, aladiina kuwii kadabuu Shucayban beeniyey, kaanuuhum, kuwaas waxay ahaadeen alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo adduunyadana waa lagu halaagay, aakhirana naar ayaa waxa weeye ka dambaysa, ma aha meel fiican uma socod, ma aadin. Ayagaa waxay dhahayeen haddaad Shucayb raacdaan waa khasaaraysaan. Ilaahay waa u jawaabay bilcagsi weeye arrinta. Kuwii Nebi Shucayb beeniyey marka la fiiriyo hal qof kama noola. Meeshaanay deganaa jireen iyo dadaa ku noolaa isdhihi mayse, kaan lam yaqnaw fiiha, inaynan weligood ku nagaan oo bini aadam uusa degana u malaysaa meeshii lagu halaagay. Marka kuwaasna ayaga uunba ah kuwa khasaaray, ma khasaarin Nebi Shucayb kuwa raacay oo ay leeyihiin waad khasaaraysaan haddaad raacdaan, khasaarada ayagaa helay. Aladiina kuwii kadabuu Shucayban beeniyey, kaan lam yaqnow, waaba ayagoo aan nagaan kuwaasu, fiihaa, qaryada dhexdeeda ama fiihaa, daartii. Mar labaad, aladiina kuwii kadabuu Shucayban beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen kuwaas, hum ayagu waxay ahaadeen alkhaasiriina, kuwa khasaaray unbay ahaadeen. Kuwii hore ma khasaarin, mu'miniinta ayagaa khasaaro Ilaahay yidhi. Fatawallaa Shucayb waa jeestay canhum, can qowmihi, wa qaala, wuxuuna yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, qowmkaygiiow, laqad ablaqtukum, waan idinsoo gaarsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisi, wa nasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, idinkaa qaada weydeen.
Maantay waa baaba'deen, qaraabo iyo ehel wax walba waa isku ahaydeen, laakiin idinkama nixi, idinka nixi maayo. Fa kayfa sidee baan aasaa calaa qowmin qoom ugu murugoodaa, qoomkaasoo kaafiriina gaala oo gaalnimo ku dhintay, u murugoon maayo, u jixjixi maayo. Nebi Shucayb ayagoo baqbaqtiya markuu arkay ayuu ka dhaqaajiyey, waana la hadlo. Wuxuu yidhi: anigu xilkaygii waa gutay, risaalooyinkii Rabbigay ii soo dhiibay waa idin sheegay. Alla maxaa idin sheegay? Cadaab iska ilaaliya, Ilahay keliga caabudo. Maxaan idin yidhi? Waa idiin naseexeeyo, waa idinla taliyey inay idiin fiican tahay inaad Ilaahay rumaysaan. Waa diideen. Marka waxa weeye wixii laydiin yaboohay gacantaa ku haysaan maantay. Aniguna idinka murugoomayo maantay, dhib iguma hayso iyo walwal inaad baaba'deen oo Ilaahay idin halaagay, sababtoo ah gaalo ayaa ahaydeen, kufaar, gaalnimaad ku dhimateen, murug iguma haysaan. Fatawallaa waa jeestay, wacrada weeye Nabi Shucayb canhum can qowmihi, qoomkiisii ayuu ka jeestay, waa kuwii gaalada ahaa oo dhintay wey. Wa qaala wuxuuna yidhi Shucayb: yaa qowmi, qoomkaygiiow, inkastoo aan qaraabannahay, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaalooyinkiisa. Risaaladu waaxiddo ay taho Ilaahay u soo dhiibay muddooyin fara badan iyo waqti fara badan, maadaama uu la dul taagnaa risaalaad jamac wey ama meehee hal mowduuc risaaladu kuma saabsano. Aakhiro iyo waxa jira oo cadaabkii iyo jannadii ah, adduunyadan iyo waxa dadka laga doonahayo, ummadihii horeoo ree qoomu Nuux iyo ree Caad iyo ree Thamuud iyo qoomu Luud iyo wixii ku waxaasoo dhan uunbay risaaladu ka warramaya. Marka waa jamac wey marka xagga mawaadicda la fiirsho. Wanasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, waa idinla taliyey. Fa kayfa sidee baan aasaa u murugoodaa calaa qowmin qoom see ugu murugoodaa, qoomkaasoo kaafiriina gaalaha? Istifaamku waa bimacnaa nafyu, aniga qoom gaalaha uma jixinjixayo, kama naxayuu leeyahay maanta. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin fii qaryatin tuulo dhexdeeda min nebiyin nebiyan kuma aanan dirin, ilaa haddaan qaryo nebi u dirno, akhadnaa waan qabannay ahlahaa qaryadaas ahalkeeda iyo dadka deggan, bilba'saa'i ayaan ku qabannay xaalad baas leh, waddaraa'ina waa ku qabannay xaalad oo dhibaato leh, lacallahum waxay mudan yihiin ahlu qaryuhu yadaracuuna inay Ilaahay u tadarucaan oo isgartaan oo rumeeyaan. Uma dabadeed baddalnaa waan beddelnay makaana sayi'ati xumaantii booskeeda alxasanata xasano iyo xaalad wanaagsan aan ku beddelnay, xataa cafoow ilaa ay bateen oo waqaaluu ay ka yidhaahdeen qad massa aabaa'anaa aabbayaasheen waxaa taabtay addaraa'u xaalad dhibaato leh iyo wasaraa'u xaalad farxad leh. Intaba waa umuur dabiiciya la yidhahdaa, dhib ma leh, horey u dhici jiran cudurrada iyo balaayadu idhe. Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadnaahum waan qabannay ahlu qaryihii baktatan si kada ayaan u qabannay, wahum xaal laa yashcuruuna aynan ogeyn inuu cadaabku xilligaa imaanayo, waa looga nixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sunnadee waxaa ka mid a dad ahlu qaryaa intii oon meel deggan oo nebiga risaaladiisu qusayso dhama ahlu qarya la iska yaraa, haddaan nebi u dirno oo nebigaas ay beeniyaan oo ka hor yimaadaan oo qaado waayaan, ahlu qaryaha waxaan taabsiinaa alba'saa wadaraa. Alba'saa waxa weeye sida faqri oo kale, saboolnimo iyo shiid iyo ayaa lagu qabtaa. Wax la yidhaahdo khawf iyo amni xumo iyo walwal ayaa la taabsiiyaa. Addaraana xaalad dhibaato lahoo sida waxa la yidhaahdo marad, xanuun aan la aqoon ayaa ku habsanayay. Wax la yidhaahdo gaajo, cudurro, mashaakilkaas ayaan taabsiinaa. Waxa weeye marka waa digniin weeye, ha laabtaanoo lacallahum yadaracuun Ilahay yidhi mogta. Waxaan aad arkaysidoo dhacahaya ee khalkhal amni hadduu yimaado, haddii cudur yimaado, mashaakilka culaysyada ah oo dhan waa karbaash yar oo dadka lagu dhifanayo addoommada, tambiiha wey, baraarujin wey. Sidaas markay sameeyaan, hadday wax ku qaada waayaan oo ay dheg jalaq u sii waayaan, isgara waayaan, waa laga qaadaa mushkilada. Xanuunka laga raraa, faqriga waa laga raraa, hodantinimo iyo xoolo iyo barwaaqo iyo amni ah waa lagu sasabahaya. Istidraaj ayaa la yidhahdaa. Inuu Ilaahay jecel yahay ma adduunya Ilahay agtiisa qiimo kama laha. Markaasay hadlaanoo waxay yidhaahdaan ilaa ay ka bataan, Oo hantidoodu badato oo magacoodu meel sara tago oo ayagu ay ka bataan say amni iyo barwaaqo ugu jiraan. Way hadlaan, waxaanu dhib male hadday dhibaata nagu nacday oo Ilaahay naga haddana waxay aan ka baxnay. Umuur dabiiciya leh, waa wax soo jiriina. Aabbayaasheenna hore aan ka soo joognaba, taariikhda markii dib loo raaco, xilliyo abaaraha soo maray, xilliyo cudurro waa ku dhaceen, barwaaqana waa soo marta. Marka dhib ma leh, ujeed kale kama dambeeya leey. Saasna ma ahan. Dhibaatooyinka adduunyada ka dhacaya ujeedaa ka dambeeya. Ilaahay ujeedka uu ku leeyahay waxay addoommuhu inay isgartaan waayo. Tiiyaa la la'aya. Waxaa la leeyahay dhibaatooyinkan weligooday dilaaci jireen, cudurraa dilaaca. War cudurraa dilaaca macnaheedu saama waxaa la rabaa afka kaliya hala xirta, macno male mogta. Maxaa loola jeedaa? Xikmadda ku jirta maxay tahay? In la fahmaa la rabaa. Saas ayaga oo iska barwaaqaysan markii dhibaatada laga qaado uunbaa Ilaahay wuxuu leeyahay qaflo ku qabanaa. Cadaabka markii loo sii dego qofka iyo markii si kadiisa loo qabto wuxuu daran yahay, kadaduu daran yahay. Iyagoo aan ogeyn inuu cadaab imaanayo, iska shaqaysanayo oo iska taxaashaye, barwaaqo isaga jiray iyo amni ah, hal mar ka takhalusnu Ilaahay. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, fii qaryatin, qaryo dhexdeeda, min nebiyin, nebiyan kuma aanan dirin hadda ka hor, ilaa haddaan qaryo nebi u dirno, akhadnaa, waan qabannay, ahlahaa, qaryada ahalkeeda. Waa markay beeniyaanoo nebiga ka hor yimaadaan, xaqa qaada diidaan. Bilba'saa'i ayaan ku qabannay, xaalad baas leh. Waxa weeye faqriga iyo cabsida, ammaan xumada, waxaas ayaa loola jeedaa. Iyo wadaraa ayaan ku qabannay, xaalad dhibaato lahoo maradka ayaa ka mida, xanuunnada waxa weeye dhacahaya, waxyaabahaasoo gaajada, waxyaabahaasaa ka mida. Lacallahum, waxay mudan yihiin ahlu qaryuhu, yadaracuuna, inay tadarucaan, inay isdulleeyaan, Ilaahay isu dulleeyaan oo isku dhiibaan oo laabtaan ay mudan yihiin. Uma dabadeed markay isdhiibi waayaan oo xumaantii ay ku sii socdaan ayagoo dhibaatada lagu riday, baddelnaa, waan beddelnay, makaana sayi'ati, xumaantii booskeeda oo alba'saa wadaraa way sayi'ada labadaa, alxasanata, xasano ayaan ku beddelnay. Xasanadu muxuu noqonayaa? Meeshii ba'sa oo faqri ahayd qino iyo hodantinimaa loogu beddelay. Cabsida meeshii ahaydna ammaan iyo istiqraaraa loogu bedela. Meeshii dhibaatada iyo maradka oo ahaa cudurkii cawaguura Ilaahay ka dhigo, waxa weye caafimaad iyo ayaa lagu beddelaa. Gaajadii way ka baxaayeen, barwaaqo ayaa lagu beddelaa wey. Uma bedelnaa makaana sayi'ati alxasanata xataa cafow, ilaa ay ka bateen oo isdhaldhaleen oo magacoodii hooseeyey markay fuqara ahaayeen oo kor meel sare gaaray, oo waqaalu ay ka yidhaahdeen: qad massa aabaa'ana, aabbayaasheen waxaa taabtay, addaraa'u, xaalad dhibaato leh, iyo wasaraa'u, xaalad farxad leh. Arrimahan waa soo jireen wey, waa arrimo taariikhiya. Marna waa la dhibaatoo jiro, cudur iyo culays waa imaa jiray, markana waxa weeye barwaaqo waa loo bixi jiray. Annagana intii yaa nagu dhacday, maxaa kaloo ka jira meeshaan? Hadaf kaloo laga leeyahay, ujeed kale ka dambeeya ma leh, saasay leeyihiin. Waa tahay kamaa masanaa. Wa haadihi caadatu dahri walaysat bicuquubati min Allah, fa kaanuu calaa maa antum calayhi. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi marka: fa akhadnaahum, waan qabannay ahlu qaryihii, bilcadaabi ayaan ku qabannay, baktatan ay faj'atan, si kada ah, wahum xaal laa yashcuruuna, aysan ogayn, biwaqti majii'ihi qablahu, waqtigaa ka ayagoo macnaha waa looga nixiyey. Waa iyagoo hurdahayo uunbaa qafla ku dhacaysa, iyagoo iska damaashaadahayo barwaaqada isaga jira oo aan ogayn inuu cadaabu imaan, aan loo digin, ayaan si kada oo qafla ugu qaban u baabi'inu Ilaahay. Walow anna ahla alquraa, tuulooyinka ahalkooda, aamanuu, hadday rumay lahaayeen Ilaahay iyo rususha uu soo dirtay waxay wadaan, oo wattaqow, ay cabsa lahaayeen, macaasida iyo kufriga ay ka cabsan lahaayeen, la fataxnaa, waa furi lahayn, calayhim, ahlulquraha dushooda, barakaatin, barakooyin iyo khayraad ayaa mina samaa'i, samada xaggeeda uga furi lahayn, waalardi, wa min alardi, dhulka xaggiisa uga furi lahayn. Walaakin lagu noqoye, kadabuu, way beeniyeen, ahlulquraa Ilaahay iyo rasuulkiisa rusushiisay beeniyeen. Fa akhadnaahum, waan qabannay ahluqurihii, bimaa, bisababi maa shay sababkii ayaanu u qabannay, kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna, inay kasbadaan oo macaasidii iyo kufrigii iyo macaasidii ah. Ahlulqura almukadibiin way badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa qowmu Nuux, ree Thamuud, ree Caad, qoomu Luud, qoomu ree Madyan ama qoomu Shucayb ayaa ka mid. Waxaasoo isku soo duuduubu dadkaas ahlulquraha ah oo waxa weeye adduunyadana Ilaahay rumay waayey, cadaabkuna uu ku dhacay. Hadday Ilaahay rumay lahaayeen oo taqwo la imaan lahaayeen, Dhibaato adduunye kuma dhacdeenoo la fataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi wey. Adduunyada samada waxaan uga furi lahaa barakaad, roob ayaan uga furi lahayn, barwaaqo ayuu noqon lahaa, roobku kala go' uusan lahayn. Samada waan u furi lahaynoo raxmadda ayaa u soo degi lahayd meesha cadaabka uga soo degay. Waxaa u soo degi lahaa ducada Ilaahay aqbali lahaa. Haa, samada inta u furno ayaa waxa weeye ducadooda la aqbali lahaa, laakiin waxa weye iimaana laga waayey, taqwa laga waayey. Ardadana barakaad ayaan uga furi lahaynoo nabaadku inuu soo baxo, in wixii roobku ku da'ay la mahdiyo, oo wixii soo baxa haddaa waxtar ay yeeshaan, si qumaati ay u soo baxaan, aysan cudurro iyo ku dhicin ayaan u samay lahayn oo Ilaahay leeyahay. Laakiin ayaga amarkeena diiday. Waxaa ku dhacay, way beeniyeen, waxaana ku qabannay cadaab ayaan ku qabannay, lamana dulmine, bimaa kaanuu yagsibuun, ayagaa shaqaystay, shaqada miraheediina halaagaas ayuu noqday wey. Marka ahlulquraa waa dadkii la soo sheegay, qowmu Nuux ka soo bilow Ilaahayna laga soo gaaro qowmu Shucayb. Walow anna ahla alquraa, tuulooyinka ahalkooda oo almukadibiin waaye aan soo marnay, beeniyey rusushii loo soo diray, aamanuu hadday rumay lahayn Ilaahay iyo rusushiisii uu soo diray, oo wataquu ay cabsan lahaayeen, kufriga iyo macaasida ka cabsan lahaayeen, iska jiri lahaayeen, la fataxnaa waa furi lahayn, calayhim ahlulquraha dushooda barakaatin, barakooyin iyo khayraad ayaan u furi lahayn, min asamaa'i samada iyo walardi ardada xaggoodaan uga furi lahayn. Samadana madaraa ka imaalahayo intii ka timaadoo idinlow, ardadana nabaadkiiyo caafimaad qabaan uga soo saari lahayn. Walaakin lagu noqoye kadabuu way beeniyeen arrusula, fa akhadnaahum waan qabannay oo waan ciqaabnay, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababkii ayaanu ugu qabannay, kaanuu ay ahaayeen ahlulquraa yagsibuuna inay kasbadaan. Waa kufrigii iyo macaasidii wey. Afa amina ahlulquraa, tuulooyinka ahalkoodu ma aamin ahaadeen, an ya'tiyahum ahlulquraha ba'sunaa, cadaabkeennu inuu u yimaado miyay ka aamin ahaadeen, bayaatan saqda dhexe, macnaha xilli hameena uu yimaado, bayaatan leylan wey, wahum xaal ahlulquraa naa'imuuna ay yihiin kuwa hurdaaya hameenkii uu yimaado. Aw wa amina mar labaad ahlulquraa ma aamin ahaadeen an ya'tiyahum ahlulqura ba'sunaa, baaskeena inuu yimaado, baaskuna waa cadaabka Ilaahay, duxan barqadii inuu u yimaado, maalin cad, wahum xaal yalcabuuna ay cayaarahayaan oo hawshii loo diray hawlan ahay ay gacanta ku hayaan, inuu cadaabku may ka aamin noqdeen? Waa kuwa laga waayey inay wax yeelaan. Afa amina ahlulquraa, tuulooyinka ahalkooda, qowmu Nuux, ree Caad, ree Thamuud, qowmu Luud, qowmu Shucayb iyo kuwii kale oo ma waxay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum ahlulqura ba'sunaa, cadaabkeennu inuu u yimaado bayaatan? Laba macnaa lagu fasiray. Bayaatan saqda dhexe oo hameenkiiya inuu u yimaado, kitaabka waa ka leylan waa ka kule oo daraf wee, markaas waa darfulmakaan, xilli hameena waa. Ama meehee bayaatan baa'itan xaal uu yahay baaskeennu kii mirahaya, mir inuu ugu yimaado, baa'it wey, markaas saas lagu awilahaya. Wahum xaal naa'imuuna ay yihiin kuwo hurdahaya, iyagoo qaafiliinahoo hurdada qararacda ka siinahaya, inuu baaskeenu u yimaado oo saqda dhexe soo miro makan aamin yihiin wey. Hadday amarkayga diideen oo rusushii Ilaahay ay rumay waayeen, xaqii diideen, say uga aamin yihiin inuu cadaabkeenu ku dhaca? Kama aamin ahaa wey, waana ku dhacaba cadaabkii wey. Aw aamina ahlulquraa, ma waxay ka aamin ahaadeen, waa mar labaad, an ya'tiyahum ahlulquraha inuu u yimaado ba'sunaa, baaskeennu inuu u yimaado duxan barqadii inuu u yimaado. Duxan wax weye nahaar wey, nahaaran maalin cad wey. Wahum xaal yalcabuun ay cayaarayaan, iyagoo cayaarahaya inuu maalintii oo barqadiia u yimaado baaskeennu, ma ka aamin yihiin kuwa mukadibiinta oo gaalada ah? Macnaha wahum yalcabuunaada shardi ma aha inay cayaartii la yaqaanee macruufka ahayd ay ku dhex jiraan oo ay cayaarahayaan, jaraysanayaan. Xataa hadday adduunyadooda wataan oo waxa dantooda ay ka shaqaynayaan, wixii Ilaahay rabay asaga uu doonaya haddayna gacanta kula jirin, wahum yalcabuun wey. Adduunyada sidiisa lacib ay cayaaro waaye, ilaa wixii Ilaahay raalli ka yahay lagu gaarahaya ma ahan. Waa sidaa. Afa aaminuu ahlulqura, ma aamin noqdeen makrallaahi, Ilaahay makrigiisa miyay ka aamin noqdeen, ka aamin ahaadeen? Falaa ya'manu makrallaahi, Ilaahay makrigiisana kama aamin ahaadaan, ila alqowmu qoom maahane, qoomkaasoo alkhaasiruuna khasaaray. War kuwaan la kari waayey, Ilaahay wuxuu leeyahay waa ahlulqura ee Ilaahay makrigiisa miyay aamin ka yihiin? Makriga Ilaahay waxa weeye inuu sabsabo oo u nicmeeyo, caafimaadka, barwaaqada, xoolaha u siyaadiyo, haddana uu qabto baktatan uu qabto, sida hadda aanu soo arkno oo kale. Taas miyay ka aamin noqdeen? Ma waxay isleeyihiin cadaab idinku dhaci maayo? Ilaahay waa ka aamintihiin makrigiisa iyo cadaabkiisa. Cadaabka Ilaahayna waxa ka aamin noqda iyo makriga Ilaahay qoom khasaaray wey. Macnaha qofku inuu isdhiibo oo yidhaahdo wax adiga dhibahu ku soo gaarahayo ma leh, Ilaahay caradiisa aaminaad ka tahay, khasaaro wey, gaalnimo waaye, gaalnimo wey, ma bannaana wey. Macnaha qofku mu'min markuu yaho iimaan ku dambeeyo, waxaa la rabaa inuu walwalo, inuu aakhiradii ka fakaraayo, inuu xataa xumaan hadday ka dhacdo uu mar walba seexo waayo, wixii soo xasuusanaayo oo Ilaahay, Ilaahu ha ii qaban, Ilaahow, Ilaahowda, inuu mar walba rabbanaada badiyaa la rabaa. Laakiin qof isdhiibaho dhahaya adduunyadan qorsho kale ka Ilaahay uu ka leeyahay lama arko, haddii la dhintana waa la dhintay, waa la baaba'ay, soo bixin ma jirto, waa khasaaro wey. Taasu Ilaahay uu tilmaamay qoom khasaaro inay yihiin dadkaasu. Afaaminuu, ma waxay ka aamin ahaadeen oo ka aamin noqdeen ahlulquraa makrallaahi, Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa? Falaa ya'manu makrallaahi, Ilaahay makrigiisa kama aamin ahaado, ila alqowmu maahane qoomkaasoo alkhaasiruuna khasaaray. Muuminka bayna alkhawfi waarajaa, Ilaahay rajadiisana lagama quusto, ayada laftigeeda waa gaalnimo wey. Khawfka Ilaahay, makriga Ilaahayna lagama aamin noqdo, halkaasaa ku noolaanaysa, ku socone. Waxay culimmadu yidhaahdaan markuu qofku dhimo rabo oo halkaa jaanibka rajaha uunbuu rajaxayaa, khowfkii xaggu iska dhiga, ilaa adduunya waa ka socdaay. Awalam yahdi, oma caddaanin miya, liladiina kuwa yarisuuna dhaxlahaya alarda dhulka min bacdi ahliha, ardada ahalkii joogi jiray ka bacdi markii la halaagay dabadeed dhexlahaya, uma caddaanin miya annahu sha'niye low nashaa'u, annagu haddii aan doonno, asabnaahum, kuwaas ardada dhexlahaya inaannu asiibayno, bidunuubihim, bisababi dunuubihim inaan ku asiibayno, uma caddaanin miya oo ma ogaan miya? Ilaahay wuxuu yidhi ma ogaadaanoo wanadbacu, waan daboolaynaa, calaa, waan oodaynaa, calaa quluubihim, kuwa qalbiyaalkooda, oo fahum ayagu laa yasmacuuna, maqli mahayaan, samaaca qabuuli xaqii iyo mawcidada dhagaha way ka maqlaayaan, lakiin wax ku qaadan mahayaan. Kuwa qoomu Nuux waa la halaagay, beddelkoodii ree Caadaa yimi. Haddana wixii lagu halaagay qoomu Nuux uunbay gacanta kula jiraan. Ree qoomu Luud waa la halaagay, beddelkoodii Ilaahay dhulkii wuxuu dhexashiiyey oo dejiyey ree qoomu Shucayb ama ree Madyan. Ayagaa marka ardadii dhaxlay min bacdi ahliha. Ummadihii horeoo la halaagay oo tegey oo dhulkan joogi jiray, dadka bedelay oo booskoodii joogaa maanta ayaga wey. Ma fahmayaan miya oo wax ku qaadan mahayaan, maadaama meeshii lagu halaagay iyo carradii ay joogi jireen ay arkahayaan oo loo sheegahayo inaannu haddii aan doonno ku asiibi karno dunuubtooda, bisababi dunuubihim aan ku cadaabi karno oo ku halaagi karno sidii ummadihii hore oo kale? Ma ogaan miyaa kuwaanu say ku dhacday? Ilaahay wuxuu leeyay ogaan mahayaanoo annagaa quluubtooda oodan, ilaa ayaga xaqa rabina wey. Markaasaysan maqlay, waa iska socon ilaa qabtu ay ku dhacdo, sida qoom Shucayb oo kale waa. Awalam yahdi ay lam yatabayan, waa sidaa macnuhu. Uma caddaanin miyaa liladiina kuwii, uma caddaan miyaa, yarisuuna alarda, ardada dhexlaaye, waxay ku dhexlaayaa deegaanka iyo joogista ay joogaan, min bacdi ahlihaa, ardada ahalkeedii ka bacdi dhexlaaye. Haddii ahalkeedii la halaagay, reer Shucayb hadday maanta joogaan, qoomu Shucayb, meeshaan ayagu ma joogi jirine, ummado kaloo ayaga ka xoog badan oo ka karti badan ayoo reer Caad iyo reer Thamuuda deganaa jira, waana la laayo. Annahu shaniya low nashaau, haddii aan doonayno annagu, asabnaahum, inaan asiibayno, bidunuubihim sababtooda, bidunuubihim, bisababi dunuubihim inaan cadaab ku asiibayno, kuwaan uma caddaanin maya, kamaa asabnaa, sidaan ugu asiibnay cadaabka, man qablahum, duulka iyaga ka horreeyey. Waa yaab. Ilaahay wuxuu yihi wanadbacu, waan oodaynaa, calaa quluubihim, quluubtoodaan oodaynaa. Daabica waa taqaanaayo, waa shayga markii la xidho jaambadda lagu dhifto, macnaheedu wuxuu yahay lama furhayo. Qalbigoodina shaambad ayaa lagu dhiftooo waxa uu xaqu geli maayo, dabool ayaa saaray, dhoobaa afka laga saaray oo fahum ayagu laa yasmacuuna, maqli maayaan, mawcidada maqli maayaan, waanada maqli maayaan, qisastii looga sheekeeyo ree Caad iyo reer Thamuud iyo qoomuluud waxba ku qaadan mahaya, qalbigaa oodan wey.
Qofku macnaha inuu xaqa maqlo oo wax ku qaato ayaa looga baahan yahay. Tilka taa la soo sheegay alquraa tuulooyin, tilka taas alquraa ee tuulooyinka ah, naqusu waan qisoonaynaa calayka korkaaga Nabiyullaahi Muxamedow min ambaa'ihaa qaryooyinka wararkeeda wax ka mida ama bacdi ka mida ayaan korkaaga ku qisoonaynaa, kugu khabraynaa. Walaqad jaa'athum ahlulqurahaas waxaa u timid rusuluhum rusushooda ayaa u timid bilbayinaati aayado cadcad oo mucjizaada ayay ula timid. Famaa kaanuu ma aynan ahaanin dadkaasu ma aysan ahaanin liyu'minuu inay rumaynahayaan ma aysan ahaanin oo aayaadkii bayinaadka ahaa way rumay waayeen. Bimaa kaanuu bisababi bimaa kaanuu bisababi bimaa kadabuu bisababi takdiibihim beenintoodii min qablu horay ay beeniyeen, waa min qabli majii'i rusul sababkeed ayay u aysan u ahaan inay rumaynayaan. Kadaalika sidaasoo kale ayaa yadbacullaahu Ilaahay u oodaa calaa quluubilkaafiriina gaalada quluubtooda, sida kuwa quluubtooda loo ooday ahlulqurahaas ayaa quluubtooda Ilaahay u oodaayo xaqa uga daboolaa. Aayaddan marka la fiiriyo waxay ku socotaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay la khidaabaya. Tilka alquraa, taas alquraa tuulooyinka, qaryadii qoomu Nuux, qaryatu Caad, qaryatu Thamuud, qaryatu qoomi Luud, qaryatu Madyan, kuwaa la soo sheegay oo laga soo qiseeyey iyo qolo walba iyo wixii ku dhacay. Naqusu calayka korkaaga waxaanu ku qisoonaynaa oo kuu khabraynaa min ambaa'ihaa, mintu waa tabciidiyo, min ambaa'ihaa qaryooyinka wararkooda bacdi ka mida ayaan korkaaga ku qisoonaynaa, kuu warramaynaa oo Ilahay leh subxaana wa tacaala. Maxaan kuugu warramaynaa? Waxaan kuugu warramaynaa waxay tahay adigu horta qalbigaa inuu kuugu dego, adigay inta ku raacsan inaad libta helaysaan oo markaas kuwaanu ayna ishayn doonin, sidaas inaad ku ayaga laftigoodu inay ku cibro qaataan oo wixii loo sheego loo caddeeyo, la yidhaahdo jidka aad ku joogtaan reer Makow waa jidkii ay ku halaagsadeen ummadahaas hore, qoomu Nuux iyo dadkii ka dambeeyey waddaday ku socdeen ayaa ku socotaan. Hadday wax ku qaadan waayaanna in halaaggii lagu dhifto aakhiro ama adduunyadaba loo soo dedejiyo. Taas darteed ayaan kugu qisoonaynaa wixii dhacay oo xog ah bacdi ka mid aan kuu sheegaynaayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadahaasu marka maxay ahaayeen? Walaqad jaa'athum ahlulquraha u celi qaryooyinku ilaa waa magaalooyinka, lakiin humta maxaa loola jeedaa? Waa ahlulquraa wey. Waxaa u timid rusuluhum rusushoodii Ilaahay u soo diray ayaa bilbayinaati aayado cadcad oo mucjizaada oo la timid oo daahir oo muuqda. Nebi Nuux miya, Nebi Huud miya, Nebi Saalix, Nebi Luud, Nebi Shucayb, xaq waa loo keenay, rusul waa loo soo diray, aayado wax lagu qaato oo rusushaanu inay Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen tilmaamaya ayay ula yimaadeen. Maxay noqdeen marka? Famaa kaanuu ma aynan ahaanin ahlu qurahaasu liyu'minuu inay rumaynayaan aayaadkaa iyo rususha Ilaahay, way rumay waayeen. Limaada maxay u rumay waayeen? Bimaa kadabuu beenintii ay beeniyeen min qablu horay, waa min qabli majii'ihim rusushaan imaatinkooda ka hor beenintii ay beeniyeen sababkeeda ayayse maanta u rumayn. Oo macnuhu maxaa loola jeeda? Aduu dhowr tafsiir waa la geliyey. Tafsiirka koowaad waxaa weeye lawxulmaxfuudka ayaa waxaa ugu qoran kuwaanu inaysan rumaynayn oo rususha aysan waxba ka qaadanayn ayaa ku qoran. Markii rusushii lasoo dirana wixii hore ugu qornaa wax khilaafsan lama imaano, waddadiiay mareen. Waa hal mid taas. Ama maahane markii lagu bilaabay oo la yidhi Ilaahay keligii caabuda, kow beeninay kala hor yimaadeen, caabudi maydhadee way diideen. Maadaama ay markaas kooba ay diideen, wixii ka dambeeyey haddii lagu celceliyey bimaa kadabuu min qablu, maadaama awalkii hore ay beeniyeen sababkeeda ayay wixii ka dambeeyeen ay u beeniyeen, u rumay waayeen, taasay u rumay waayeen. Macnuhu sidaasuu noqonaya. Waa tahay. Ama maahane tafsiir kale oo ah bimaa kadabuu min qabl, horay intaan rususha loo soo dirin oo gaalada ay ahaayeen dembiyay ku jireen, macsiyay ku jireen, Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn gacanta kula jireen. Dembigaas iyo beenintaas ay ku jireen sababkeeda ayaa markii dambe rusul loo soo diray aynan u rumayn wey. Addembu yajuru ila dembi wey. Hadduu qofku dembi ku jiro, haddii hadhow loo xaq loo keeno, dembiga horaa saamayn ku yeelanaya, way diidahaya, xaq buu diidahayaa. Adugu intaasoo tafsiirba waa la geli karaa, waa la geliyey, laakiin tafsiirka ugu dhow waxay ku tilmaamaan culimmada intaba aayad waa loo keeni karaa. Macnaha watamad kelimatu rabbika oo kale, kelimadii Rabbiga ayaa ku taam noqotay, ku xaq noqotay wey. In badan wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, wixii looxulmaxfuudka ugu qornaa sababkeeda oon baysan hadda u rumayn rusushii markay yimaadeen wey. Ama maahane, maadaama xaqa markii lagu bilaabay ay diideen oo macsi iyo gaalnimo ay kala hor yimaadeen, intii ka dambaysana bimaa kadabuu min qablu sababkeeday u rumay waayeen, way israaceen. Kadaalika sidaasoo kale ayaa yadbacullaahu kuwaa sida quluubtooda Ilaahay u ooday oo kale ayaa yadbacullaahu Ilaahay u oodaa oo u daboolaa calaa quluubilkaafiriina, gaalada quluubtooda. Xaqu ma galo, ayagaa baadilka doortay, qalbigaa laga xiraawo. Wamaa wajadnaa, ma aanan helin, liakharihim ahlulquraha ama liakharihim akhar innaas, dadka badankooda, min cahdin, cahdan, ballan kama aanan helin. Wain wajadnaa, waanu ogaanay, akharahum akharannaasi, dadka badankooda waxaan ku ogaanay, la faasiqiina inay yihiin kuwa faasiqiinoo gaalaa daacada Ilaahay ka baxay. Ilaahay wuxuu leeyahay akharu naas ballan ayaa horta dadkao dhan laga qaaday. Alastu birabbikum ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray, wax alla wixii dhabarkiisa ka soo go'i doono owlaada arwaaxdaa la jamciyey. Ilaahay waa la khidaabo wixii alastu birabbikum, qaaluu balaa ay dheheen, rabbigeenaa tahay dheheen, saasay ku jawaabeen. Cahdigii iyo ballankii noocaasa oo inay mu'miniin iyo Rabbi rumeeyaan ballantu ahayd, ballankaas waxay dheheen badankoodii waa ka baxeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada markii la keenay oo rusul loo soo diray oo mukallafiin laga dhigay, way ku soco waayeen. Dadka badankoodana waxaanu helnay iyagoo faasiqiinaba oo mu'min iyo gaal markay gaala badan wey. Wamaa wajadnaa, ma aanan helin, liakharihim akthari naasi, dadka badankooda, min cahdin oo ma aanan helin, wafaa'an oofin, bicahdihim ay oofiyeen, yowma akhdi lmiithaaqna ay ballanka qaadeen wey, laga waayey. Wain wajadnaa, inta mukhafafatu min athaqiila, wainahu sha'niye wajadnaa, waan helnay ama waan ogaanay, akharahum akharannaasi, dadka badankooda, la faasiqiina inay yihiin aan ku ogaanay, kuwa daacadii Ilaahay ka baxay, ballankii iyo cahdigii yowmulmiithaaq kuwa ka baxay inay yihiin. Uma dabadeed bacanaa, waan dirnay, min bacdihim, min bacdi rusul almadkuuriin, rusushaa la soo sheegay kadib, Muusa, Nebi Muuse ayaan dirnay. Biaayaatinaa, aayadaheenni mucjizaadka ayaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn iyo wa mala'ihi, Fircawn qoomkiisii ayaana u dirnay. Fadalamuu, Fircawn iyo qoomkiisii, biha, aayaadkii way dulmiyeenoo way beeniyeen. Fandur, bal fiiri, Nebi Muxamedow, kayfa sidii fiiri kaana caaqibatu lmufsidiina, mufsidiintii ardada fasaadiyey ciribtoodii, waa Fircawn iyo qoomkiisii, bal siday ahaatay meesha ku dambeeyeen fiiri wuy. Ilaahay wuxuu leeyahay rusushaas hore oo la soo sheegay waa Nebi Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb, suushan ma ahan. Uma bacanaa min bacdihim bibacdi rusul almadkuuriin, gadaashooda waxaan dirnay Muusa, nebigii lixaad waay. Waxaana la dirnay isaga laftigiisa biaayaatinaa. Marka la fiiriyo waa magaca ugu soo laalaabasho badan Qur-aanka, wax ka badan 130 mar ayaan Muuse magaciisa Qur-aanka lagu sheegaale. Marka la fiiriyo qisadiisa iyo qoomkii waxa weeye nabigana sala Allahu calayhi wasalam kuwii ka soo horjeeday iyo way isku dhadhow yihiin in badanaa. Marka waxa weye qoom ugu dadka ugu xadaaro badan, ugu dhib badan, oo xataa inay ilaahyo yihiin sheegtay ayaa Ilaahay u diray. Markaasaa warkooda zaa'id ayaa Ilaahay uga hadlay, wax badan uu ku celcelishay qisada Nebi Muuse iyo Fircawn iyo qoomkiisa dhex martay. Biaayaatinaa, aayadaheennii oo waxyigii ah, ama aayadaheenni sagaalka ahaa, walaqad aatiinaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Ilaahay suuraddan way nagu imaan doonaa insha Allah, u tegi doonaa. Gacantii yaa ka mida, ushii yaa ka mida, duufaantii yaa ka mida, jaraadka iyo qumalka iyo kuwa aayadahaasaan u dhiibnay. Aayaduhu waa xujo wey, waa markhaati wey. Ilaa Fircawna iyo wa mala'ihi yaan u dirnay. Fircawn oo ilaahnimo sheegtay, inuu Rabbi yahay sheegtay, Iyo qoomkiisii, mala'iisa waa dadkii madaxda ahaa. Da kuwaa kaliya looma dirin, reer Banu Israa'iil oo mustadcafiina xataa waa loo diray, laakiin waxaa loo khasisay Fircawn iyo qoomkiisii madaxdiisii. Hadday ayagu rumeeyaan oo Nebi Muuse soo dhoweeyaan, inta kaloo taabiciinta ah oo awalba ay gumaysan jireenna ayaguna way soo dhoweynayaan. Marka kuwaa waa laga aamusay. Maxay sameeyeen marka? Fadalamuu, waa dulmiyeen Fircawn iyo qoomkiisii, bihaa, aayaadkii waa dulmiyeen, waa beeniyeen, wax waa ku qaada waayeen. Fandur, bal fiiri, Nebi Muxamedow, kayfa, sidii bal fiiri, kaana caaqibatu lmufsidiina, kuwii mufsidiinta ahaa oo dhulka fasaadiyey, shirkiga ku fasaadiyey, sida Fircawn oo kale, ciribtoodii siday ahayd bal xaggay ku dambeeyeen? Hal qof kama noola, waa la halaagay. Wa qaala Muusaa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, Fircawnow, innii anigu rasuulun ayaan ahay mid la soo diray, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin xaggiisa laga soo diray. Wuu isku sheegay uma mujaamalayna. Wuxuu yidhi Fircawnow, si toosa oola hadla, waa ninkii ilahnimada sheeganayay, ma aaminsana waxbaa kaa sarreeya iyo cid kalaa wax ku amri karta ama kula hadli karta. Innii anigu rasuulun ayaan ahay mid la soo diray, min rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin xaggiisana laga soo diray. Macnaha caalamkaanu rabbiyuu leeyahay, adigu rabbi uma ihid. Adigu xataa waxa weeye caalamkaa ka mid tahoo rabbiga askale caalamku adigu aad ka mid tahay ayaa isoo diray, aduguna ii kaa soo diray inaan xaqa ku gaarsiiyo. Maxaa ka dhacay? Waa imaan doonaa in sha Allahu tacaala. Subxaana Allah, alxamdu lilah.